Waad ooyaysaa, ha ooyin, ha ooyin. Ninka ragii waynuu ka garaaba qalaskii soo qaato. Gobonnimada iyo sharafta iyo cisiga waa inuu ninku qaladkiisa qaato. Wax aan ka hadlay qabiil maaha, waxaan ku yidhi dowlad baan ka hadlay la yidhaahdo Puntland, Daarood wada dhistay, lagu midoobay. Markii lagu midoobayna madaxweyne 27-kaa sana adigu aad ka ahayd. Hal askari maalin kama tegin Ceerigaabo, one askari kama tegin, hal askari one day kama tegin. Marka inaan meeg qaato oo meeg kaa daba qaato ma rabe Cumarow, waxba tari mayse meegga iyo doodeeda iyo nidaamkaas waqti wale. Doodu cay maaha, doodu oohin maaha, doodu baroor maaha. U soo noqo qodobka, waxba hadalkaa ku dheeraanoo caawa.
Ilmada reyaalow inoo balbalaadhiya haddee arrimo waaweyn baynu ka hadlaynay, hoos haynoo soo celinayne.
Qodobka
Soo dhigay, iska dhaaf.
Suldaan, inaad dubaha ku dhufato.
Iska dhaaf, ha soo dhige.
Inaaba dubaha ku dhufataa
Isku celcelina idii.
Ma soo dhigto maya, anaa iskale hadduu soo dhigo anaa soo dhigay.
Ukaadi. Maxaad ka hadlay?
Hadalka soomaa soo dhigay.
Maxaad ka hadlay? Qodobka
Iskana ka laandheeyay.
Waxaad moodsaa ka hadlay.
Cumarow, Cumarow,
Inaadeen hadhow qaat hadalka anaa iskale.
Cumar, muur gal.
War ma gelayaa soo dhig.
Cumarow, dee wixii sin qof walba soo noqnoqday noqonaysaa.
Walaale, hadalka asagaa bilaab, asagaa meel kale la aadaye, aan su-aasha ka jawaab walaal.
Gad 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 gad.
Su-aasha ka jawaab, muud gal.
Haye, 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 sugaasha.
Muud gal.
Weydiixin, ha weydixin, ha ooyin, fadhiiso.
Haye, 3 daqiiqo qaatay, 3 daqiiqo qaadanaya, sii daa.
Muud gal waay horta niyow.
Inaad racaytamine.
Dagaalka muudka gala daba waa dhamaystay suma.
Muud gal waay niyow.
Su-aashii baan fadhiyaa anigu.
Waayahay, muudka gala.
Waanu ka jawaab.
Raacaya caawo oo dhan halkaasaan fadhiyaa, qodobkaasaan fadhiyaa. Ka jawaab.
Haye, meel adag baa fadhiisatay,
Maasha Allah. Horta sida niyow oohinta ninkii aabihii awga ooyi jira ooye. Anigu aabahayna ma ooyi jirin, awgeyna ma ooyi jirin, mana caban jirin. Isagaa loo soo caban jiray. Calashaan dad ooya asalna annaga uma lihin, faracna uma lihin, dhaqanna uma lihin. Awowgay baan ooyin, aabbahay baan ooyin, kii ka horreeyaan ooyin, weligana mitir uu leeyahay tollaaya ma dhihin, cidna uma habar wacan. Taasaan kaa iri. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii la weydiiyey. Su-aasha walaalle aanu ka hadalin anagu maamul iyo system kama baana hadleen ba anagu. Dowlad ba anagu kamaana hadlay. Waxaanu ka hadlaynay dad walaalaa oo halkaa wada degan ee halka Ilaahay ku wada beeray oo ku nool, sidee ayaga midnimadooda iyo dhexdooda iyo dhaqankooda aanu ka hadlaynay, system iyo dowladnimo kamaan hadlay. Markaa nimankaa sheekadaa soo bandhigayna adigiibaa isla markii la kacay Puntland iyo madaxweyne iyo halkaasaan laadi. Jawaabteedana waanu ku siinay si qurux badan oo hufan baanu kuu siinay. Markaanu ku siinana afxumo iyo cayb aad bilowday. 17 sanaad madaxweyne ka ahayd. Adigu markasta maxaa madaxweyne aan ka ahaan jiray? Adba madaxweyne ku-xigeen ma Puntland baanu ka hadlay? Ma madaxweyneaanu ka hadlay? Ma madaxweyne ku-xigeen baanu ka hadlay? Maxaa meesha keenay? Haddaad marka taas la aaday oo halkaa la aaday, wixii ahayd baa lagu sheegaya iyo dhaqankaaga wuxuu ahaa. Marka dib waxaan ugu soo noqonaya waxaad ahaan jirtay madaxweyneaad ka ahaan jirtay. Waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeen baad ka ahay, waxaan ku yidhi taliyaha guud baad ahay, waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ahay. Maxaa gurigaaga loo qabsadaan ku yidhi? Maxaase kuga sheegay inaad soo kaxaystay? Adaa ila doontay walaale meeshtan, adaa system maamul ka hadlay. Markaas taa ka soo gudbo, see wax aniga idinku darsata? 95-tii miyaada booc ama isugu imaan? Miyaadan maamul samaysan? Miyaadan dowlad dhisan walaale? Miyaadan markaa doodista haddana Isaaq isku dhiibin? Miyaadan Isaaq maamul la samaysan? Miyaadan baarlamaan ku jirin? Miyaadan wasiira ku lahayn? Miyaadan haddana intaad ku deeqa weyday Somalilandnimadii, intaad ku qancin weyday oo ay ku qancin weyday, fiiri, intay ku qancin weyday walaal, soo ma dhihin halka kan kuwaa ka beriisaya, meel kale aan ka beriisanaan raadsad? Adoo ordaya gala dagaalka soo haddana maada soo dhaban garow, haddana soo wasiir meel kamaada qaadan, haddana soo intay ku deeqi weyda Khaatumo maada samaysan, oo haddana hartinimadii iyo daarudnimada kamaada carrin. Walaale macaan, hadalka haddaad annaga hadal khaldan noola timaadid, hadal khaldan baan oo runaanu ku dhiibayna. Puntlandna ma eedayn kadhid, ma jeerteen, afkaaga ma soo mari kadhid. Ma waxaa mooda anigu caruurta yararkaadu beenta aad u sheegtaan? Adaa gurigaaga sheeyo keenay, adigaa hungurigaaga iyo dhaqankaaga wuxuu kaa tuuray, midna inuu Hargeysa fadhiyo, midna Laascaanood fadhiyo, midna Garab oo fadhiyo. Walaala, waa midda maanta halkaa ku dhigtay iladeer macaan, waa midda maanta inta dalkaaga iyo deegaankaaga halkaa dhigay, waa midda maanta alxaqiiq ku baabi'isay, waa maanta midda aad leedahay kun baan u aas halkaa hungurigaaga ku dhigay nadeer macaan. Iyo maxaan cunaa adoo nin harti ah, Adoo Puntland qayb ka ah ayaad intaa shisheeye soo kaxaystay oo dhabarka soo saarteed guriga ay keentay, markaasaad bahar samatay, garaadkaagii baa duuban walaal. Habeen dhoweed baa Twitter ka shiday ee wuxuu yidhi ha baxda Puntland, shisheeyana wey cuqaashaadii baa yidhahdaa adiga yu oo baharsama adaa halkaa dhigay Dhulbahanta xataa. Maxaa marka dadka kuwaasa guriga maal anugu Gaalkacyaa lawan Cadde Muuse Gaalkacyuu ka soo jeedaa. Cadde Muuse Gaalkacyo madaxweyne oo adna madaxweyne ku maxaa Gaalkacyo loo qabsan waay? Habar Gidir Hawiyo dhan baanu isaysanay, maa la qabsado habeen, maa hal guri maa la qabsado? Inaad er macaan adaa guriga dhaafsay. Ninkii ugaadeenoo kabi wuxuu yidhi garab waxar adaa hun guri ku dhaafsaday, adaa inaad guri aagatay, adaa ku qayilay, shisheeyahan adaa keensaday. Miideedii iyo macaashkeediina waxay noqotay 2023kii dolaaya yaa hartiya yaa daarooda miraheedii iyo dhadhankeediina waa labada aragtay. Macaanku ay hartinimadu leedahay ee daaroodnimadu leedahayna maanta waad haysaa, hasiiday today waad haysaa macaankay leedahay todayna waad aragtay. Haddii laakiin aad hunguri u siciil qabtid, haddaba ku laabo walaale, nimankii haddaba qaad u raadso, waana kusoo dhigan macaan.
Madushaami meel ku celinaa arrinkaa, waa dhaafaynaa topigeena horena dib ugu noqonaynaa.
Maya. Maya, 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 sugin adeer, sug.
Inaad
Su-aal buu keenay, su-aashii isagay ku noqo inaad erikaadi, su-aashii isagay ku noqotay.
Adeer intuu raba sii habaaga ma qusiyaan oo kusoo laabanaya.
Sugin Adeer, isug. Su-aal baan keenay, su-aashii isagay ku noqotay. Meeg buu qaatay, waa ka laandheeriyey. Meeg buu qaatay, haddana waa ka laandheeriyey. Meeggii saddexaad buu qaatay. Haddaba xijiso, baylka xidho, baylka xidho. Midgaan dhalay aan nasab ahayn oo inta leeya wax qaybi, naag baa waxaa leeya gusas qaybi gusas, markaasay saa isu gelisay. Dhakh. Anigu igu wacan yahay intay saa u eegtay. Dhakh. Soomaali baad la heshiin weyday, Daarood baad la heshiin weyday, Kablalax baad la heshiin weyday, Harti baad la heshiin weyday, Habar Majeerteen baad la heshiin weyday, Majeerteen baad la heshiin weyday. Buuraha Daacish kuwa aad garaacaysaa ee aad leedahay waa ajunabi, waa Cali Saleebaan. Hoggaan iyo maamul iyo dhaqan iyo gobonnimo iyo dowladnimo saasaad ka tahay. Inan gumeed yixira oo yixir dhalay oo midgaha guursada oo wada addoon ah oo wada cadquudheed ah baa tahay. Sinjibaar miidhan baa tahay, wada midgaa yixire ah aan nasab ahayn. Kan macasha weyn waad aragtay, oo wada sanku intaa leegyahay oo wada bidooda. Waryaa, shalay baanu Habar Gidir kaa furfuranay, intay Gaalkacyo qabsatay baanu kaa furfuranay. Annagu annagaa Isaaq intaanu keennay oo aanu wax la qaybsannay oo aanu dowlad dhisnay baanu maalintaanu afgaran weynayna afka ka gelinay. Waad qaybsan tahay baad Soomaaliya oo dhan baa qaybsanay. Adigu miyaadan joogin Muqdisho? Muqdisho Daarood
Sii salaamahayaa dee wixii mar haddaad waxaa ka dhigteen waxaa doonay meeshaan iska shidani.
Daarood oo dhani markuu Muqdisho ka baxay war muur gala, muur gala.
Soo kufiyo Cumar ku noqon maayo, Laba goor oo
Meega 10 jeer bu Cergaa 10 jeer buu meeg qaatay, waan ka laandheeray, waan qaban lahaa.
Soo kufiyo doodana ku noqonaynaa. Ma duushaayo, ii joog, ii joog.
Ku noqon mayno, waa anigu aan dhammaysto.
Sii dawey.
Daarood oo dhan oo Xamar ka cararay baad Xamar fadhido, markaasaa bayteriya lagugu gurayay raggaaga iyo dumarkaaga intaad ka soo hadhay korsigii baan halkan hashaa fadhiisanaya, wii hoos fadhiistay. Yay ahaayeen dadka la yidhahdaa bayteriya lagu gura? Waayo ee tolkii ka hadhay waayo? Miyay ahaayeen kuwii Caydiid haddii la kura hoos fadhiyey? Ina xaajaadan miisan adigaan kii maalin walba Kismaayo soo weeraray. Gaalka ayaa shalayta waxaad ku bixinaysay $75,000 baa waxaad ku bixinaysay laba wiil oo lagaa qabsaday baad ku bixinaysay, baad ku bixinaysay dekada Boosaaso. Xaadir naadir yoomal qiyaamaha anaa leysoo qalada, iyadoo cabdibilayaal inta lacag laga saaro wasaaradda maaliyadda ee dhamastu ka baxdo ee badda qarkeeda saaran, inta cabdibilayaal lagu qaado lacag in baad loo siiyo Habargidir. Habargidirtii 1991 aad u qortay baadaad, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa tudhay bixisaa. $300,000 baa Habargidir baad loo siiya, tikada laga siiya baad. International airportka Gaalkacyo waa xidhaya.
Habargidir baa furan oo laga soo dega. Shalay baad maxaad ku nooshahay?
Garad waa ku dheeraatay, soo koobtay marka Waaye.
Maxaad warwarkaada warya, maxaad ku nooshahay? Gabdhahaagii bay ahaayeen kuwii Gaalkacyo ka lahaa. Odayaashayadu bacbay ku xaaran, xafaayad baanu xidhnaa habeenkii oo ma baxno. Xafaayad baanu xidhnaa, xafaayad. Anigu kama yeedhsinin life miidiyahay taalla. 24-ka sac waa lagaaga laandheeraynaya, waa lagaa fogaanaya, waa la iska kaadaya. Nedel nedel dhale midgaana tahay. Haddeerna Puntland annagaa fak Sug, 17 xildhibaan, shan wasiiro ee ah, madaxweyne ku-xigeen baa Puntland noo fadhiya.
Good luck.
Maalintaynu suni waxaanu khaatuban halkaasaanu ka dhisan. Soo leef cirka waa adiga maanta Isaaq leefleefaya. Isaaqoo waynu heshiinana. Ora soo leefleef, ora soo leefleef. Bidoodiyow bidoodkooda dhala guntaaya nasabkaayna yibraaya iyo xirada midhan. Orod maanta siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, weydinka ilaa iyo kii bidoodka ahaa ee macasha weynaa ilaa iyo isimadiinnii waa kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay aan Hargeysa aan waa la heshiinanaa. Orod yaan qaybsanayn. Waa adiga Xamar fadhiye, dhaqankaagii baa fadhiya, wasiiradaadii baa fadhiya. Iiyo iiyo baad halka la taagan tahay. Xamar waa cadow. Xamar markaad joogto cadow maaha, laakiin ninka Daarood markuu joogo waa cadow. Waryaa, maadaa af Daarood ku hadli kara? Maadaa af Daarood? Mar dhaweed waxaan ku maqlayaa adoo leh Daarood baanu dhex degnaayo, Daarood baanu la magnaa. War maadaa af Daarood ku hadli kara? 24-ka sac ninka Daarood kala hadlaada misan adiga ahayn? War kansarka Soomaali iyo Daarood ba ku yaalla misan adiga ahayn? Kansar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo Soomaali loo soo diray oo Daarood loo soo diray oo Harti loo soo diray oo Kablax loo soo diray. Xil dambe iyo nasabiyad dambe aa Soomaali ku dhex yeelanaysaa mise waanu kaa xidhanna, qafil iyo silsilad baanu kaaga jibinana. Soomaali halkaasaadna fadhiisa, konteynerkaasaad ku jiraysa.
Soo koobsun garadee.
Waana laayeyba, waa laayay, konteynerkaasaad ku jiraysa.
Thank you. Cumar waa kugu hawgtay dee, suldaanku boqorkii waa tahay.
Marka way ku awoodnay Cumarow, anagoo arrimo kuwan ka waaweyn baan rabnaa in daaha ka qaadno.
Boqor, meelo badan baa wax ka tuuri kartaa shaashadan.
Ma duushaayo, hal mar baan
Anaa baashan meel fog ka tuuraya, ilma adeerayaalow. Nin walba oo kala laxana caawa aniga su'aal culus
Hal mar baan soo gaabanaya.
Suldaan Suldaan iga Suldaan.
baan u hayaa.
Wallahi midkaad guursan jirta baad noqonaysaa caawa. Midkaan
Suldaan, Suldaan, ma ka jawaab adeero?
Noo galgal dagaalkow.
Inaad Cumar ha ka jawaabine, ha ka jawaabine, wax inagoo dhan inaan isweydiinana laga raba caawa.
Laakiin ninkan xataa gabdhihii buu caayay, soo mogi?
Naga daa inaad birta ugu dhufa ninkaas wax waaye. Ilma adeerayaalow, xoogaa yaroo waqti halaysiiyo.
Anigu suldaanka waa qaadanaya, suldaan waa ku qaata.
Anigu Ha barnaamij anaa abuuraya.
In lagu hagaagso waa tahay.
Ilma adeerayaalow, horta nin rag rag iyo Soomaaliya dhegeysta, kabla laxow dhegeysta, daaradu dhegeysta.
War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, qolka soo raaca.
Horta waxaa la yidhi rag iyo xaababa waa la ururiyaa. Arrintan horta waxay ka bilaabantay war waddanka adiga maxaad u tegi weyday? Niman yahow, waxaa jira arrimo adiga hadhow ku xanibi doona. In badan waxaan maqalnay iyadoo laleeyahay magaalada Cerigaaba afar beelood. Arrintaasi sida saxda ah, anuu nin abwaana baan ahay, wax badanna og. Waxaa la odhan jiray laba xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay isku dagaalaan. Arrintii waa laiskaga daba yimiday. Markay cuslaatay baa laiskaga daba yimiday. Arrintaa arrin ku saabsan gaashaankana u daruuraysa. Haddii labada beelood ee Kablalax ee meeshan maamulaayay xaq waxay u lahaayeen, Isaaq intay ahaayeen way sheegteen, waxna kuma soo dari karin. Laakiin labadaa reer waxaa la rabay in ay gahaylaha iyo waxa weeya nimankaa kale marka la tooxiyo Kablalax xun bay soo fadhiisanayaan. Niman marna colaadda la qaatay ahaan lahaayeen, marna nabadda la qaata. Sidaa hadday tahay,